Xilli saacadihii aynu soo dhaafnay baraha bulshada ay qabsatay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka laaban doonto kiiska badda ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, maadaama heshiis diblomaasiyadeed ay dib u wada gaareen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Arrintaas waxaa ka hadlay Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxaana uu sheegay in kiiska badda gunaanadkiisa xilligan ay hortaalo maxkamadda cadaaladda caalamiga ee ICJ, balse aysan waxba iska qusaynin in dib loo furo xiriirka labada dowladood iyo weliba kiiska badda. Siyaasiyiin iyo weliba qaybo ka mid ah mucaaradka ayaa u arka in xilligan oo dib loo soo celiyo xiriirka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ee arrimo badan xilligan iftiimin doonto, taas oo weli dowladda federaalka Soomaaliya aysan si cad uga hadlin. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.